الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeena salaamaha ciidda oo idinka imanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Waxaana aan halkan idinku soo gudbi doonaa sidii looga ciiday magaalada Berbera.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aada u qaaliya. Runtii waa maalin farxadeed, waa Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Saaxil, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan ugu ducaynaya, insha Allahu bismillaahi kariim, in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo nabadqab Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelka iyo asxaabta. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxsanay inaan maanta ciidan ballaaran ka qayb qaadanno. Waxaan sidoo kale Ilaah subxaana wa tacala ugu mahadnaqayaa munaasabaddan ciiddee ballaaran, mashaacirkan ummadda isugu soo baxday, oo ciiddii hore aynu awoodi weynay inagoo caafimaadkiina ilaashanayna inaan isugu nimaadno goobtan ballaaran ee Berbere lagaga iido. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu maanta wada joogno mashaacirkii ummadda iyo ummaddii gobolka Saaxil, gaar ahaan Berberi, inay sidii caadada u ahayd meeshii ay ku ciidi jireen ay dhammaantood wada joogaan, la isaga duceeyey, ciddii loo ducaynayey, ciddii wax loo ururinayey, ciddii la karaameynayey la karaameeyey, mas-uuliyiintuna ay ka hadleen iyagoo dhammaystiran. Dhammaan mar labaad waxaan ummadda gobolka Saaxil, ummadda Islaamka, ummadda Somaliland ugu ducaynayaa oo sidoo kale ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu gaadhsiiyo nabadqab, caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo sanadkaa sanadkiisa, insha Allahu bismillahi kariim.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaan ugu horeysinaya hambalyada labadeeda waalid, faamilkeyga, xaaskeyga, caruurteyda iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda hanagu gaadhsiiyo caafimaad, cimri dheer iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaan hambalyada u diraya ciidamada qaranka jiida hore jooga iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, ugu horey madaxweynaha, golihiisa wasiirada iyo golihiisa baarlamaanka, iyo dhammaan cid kastoo muuqaygiyo iyo cid kastoo muuqayga garanaysaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bilkhayr. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golayaasha qaranka ee kala duwan. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa barsaabka gobolka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha gobolka iyo degmadaba. Intaa kasakow, waxaanu muxuu ahaye halkan hambalyo iyo tahliin uga daya dhammaan bahweynta naadiga akhriska ee qoraalka magaalada Berbera oo guddoomiye u ahay iyo bahda qaliinleyda iyo qoraaleyda ee magaalada Berbera oo leeyahay ciidan ciideeda bashbashyo barwaaqo ciida. Sidoo kale waxaanan ilaawi karayn oo si gaara doonaya ciidan uga faa'iidaysto hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay inaan halkan muxuu ahaye ciid wanaagsan ka idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, waanta bikhayr. Dhammaan shucuurta Islaamka waxaanu ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, gaar ahaanna ummadda Soomaalida, gaar ahaanna ummadda Somaliland. Waxaan salaamay ummadda reer Berbera. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran iyo guddoomiyeyaashooda. Waxaan salaamayaa barasaabada gobollada iyo degmooyinka. Waxaan salaamayaa madaxda dhaqanka, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, malaqyada, cuqaasha. Waxaan salaamaya culamadiinta. Waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha ciidamada iyo jananada. Waxaan salaamaya ciidamada kaduubana qaranka.
Waxaan salaamaya waalidkay, hooyaday ugu horreyso Sagle Barre Cabdi. Waxaan salaamaya hooyadeeda kale, Xaalid Nuur Salaad, Salaad Nuur. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda oo Cabdiqani Iidle, Cismaan Iidle, Abubakar Iidle, Nashme Iidle, Nicme Iidle, Nafiise Iidle, Cismaan Iidle, Mubaarig Iidle, Cismaan Iidle. Dhammaan waxaan salaamayaa intii muuqayo maqaya garanaysa. In yar baan ku faa'idaysanaya ciidda aawadeed, munaasabaddan ciidda oo aan jaanis u helay, isagoo raalliga ahaan doona wariyuhu. In yaroo suugaanaan ku daraya oo macaanisa xagga nabadda ka hadlaysa. Waxaan leeyahay waa maalin weyn oo meel kastaba adduunyada muslimiintu ciiddo. Madashaa qurxoon iyo nabaddaa macaane mawlahana siiyey, madaxda haldoorka mawlahana siiyaan mahadaan u naqayaa. Ciidamada milaanka bilayskan maalin iyo habeen laga maarmay, militariga cududiya quwaddiisa muujiyey, mulkiyey xuduudaha cadowgii muquushee, meel daran ka tuuray miska iyo cadadiyo jiirsiye miinada, jiirsiye miinada mawlahana siiye. Madaxdooda sare iyo inta maamulaysiyo, madaxdooda sare iyo inta maamulaysa, madaxdooda janaanada muhiimka mawlahana siiyaa mahadaan u naqayaa. Dhalinyaro malyaanoo dhalinyaro maraarigu cilmi maadi iyo diin mid kastaba dhammaystiray, qaarna maanta madax yahay, qaarna maanta madax yahay, qaarna maanta madax yahay maamulo wasaarado, qaarna ay muddada dhow haddii mawlahay yadhi dharka maamulkiisii madaxii betelaysay mulkihiisa ay tahay ubixiyo mankaa baxay. Inta maanta joogtay maqlay waalidkoodee mankafiya taribnacay maal ciyaarkuna mankafiya taribnacay, magacooda qarankana goob muhiima kaga jira. Mawlahana siiyaa mahad aanu naqayaa. Muuqdheer calankaa saddex midablaha wacan weligii ha muuqdo, meel kastaba ha gaadhee, mawlahana siiyaa madaxweyne meel kastaba ha gaadhaan mahad aanu naqayaa. Culimmada muhiimka meeshaad istaagtoba aayadaha macaan iyo marinaya diinta sida maanta oo kale, munkarkana nafaraya, macruufnaga munkarkana wacdiyaya, macruufkana nafaraya, mawlahana siiyaa mahad aanu naqaya. Madaxdeeda gobolka, maayir iyo guddoonshiye, xoghaye iyo maaray, maskaxdii iyo aqoontii muurqa isla kaashaday dhismihii magaalada, dhismo wada dhismihii magaalada bilicdeeda muushiye, dhismo wada muraayada marmar iyo titame mashaariic hirgeliye, muddo gaaban iyo bilo ku dhameeyee maalmaha ummadday matalayaan kulli uu mahadnaqay maamuuska badan iyo sharafta mutaystay.
Ummadda muslimiinta waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gobolka Saaxil dhammaan axsaabta wixii magacayga muuqayga garanaya waa salaamayaa. Aad baan u salaamaya aniga carruurtayda oo Burco jooga, Abashiikh jooga oo Hargeysa jooga, aad baan u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciid mubaarak, macal ciideyn, kulla caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha sharci dejinta. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa oo si gaara u salaamayaa degmada gobolka Berbera, degmadiisa gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera. Waxaana salaamayaa maayarka ugu horeeya Cabdishakuur Maxamuud Cidin, xogayaha, barasaabka dhammaan. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa sida ay u soo agaasimeen meeshan quruxda badan ee lagu tukanayey, iyadoo waqti kulul tahay oo xagaa tahay, sida loo rusheeyey, loo calaamadiyey, ee dadka lagu diyaariyey. Aad baan u leenahay jasaakum Allahu khayr, Allah siiyo dadka madaxda u tihiine aydun maaragtay u hagar baxaysaan. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan asxaabta iyo waalidiinta iyo cid kastoo muuqayaga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Magacaygu waa Amiin Daahir Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaa kaloon halkan si weyn salaam mug weyn uga dirayaa dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Sidoo kale anigoon ka tegayn madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya garwadeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, marwooyinkiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa naftooda horayaasha habeen iyo maalinba u taagan sidii amnigan u xasili lahaa ee ciidanka booliiska, iyagiyo xaasaskoodaba. Dhammaan waxaan halkan ka leeyahay Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaarsiiyey ciidan ciideeda. Iyo sidoo kale madaxda gobolkan oo shaqaaqadii kusoo dhameeyey si guula, waanad ku mahadsantiin baan leeyahay labada guddoomiye ee sida fiican usoo dhameeyey shaqaaqadaas. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacaygu Maxamed Cabdirashiid Mahdi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Halkan waxaan ka salaamaya hooyada iyo aabahay iyo dhammaan asxaabteeda qaaliga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan.
Salaamaya hooyadii, aabahay. Anigoo Cali Aadan Ismaaciila, maamulka magaalada Berbera ayaan halkan ka salaamayaa dhammaan Madaxweynaha qaranka halkan ayaan ka salaamaya. Muslimiinta meel kasta ay joogaan ayaan halkan ka salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideedana haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, nabad ku ciida. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda gobolka, madaxda degmada. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaynu maanta halkan marka hore soo walaalayaal uga ducaynaynaa insha Allahu tacaala dadka waxa weeye xanuunka dhimirka ee ku jira cusbitaallada ee ay la doonayo walaalayaal inaynu u ducayno, wixii aynu tari karana aynu tarro haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu kaloo walaalayaal baraarujinaynaa sida culimmadu sheegtay udxiyada kolley waa la sheegay maanta oo kale in dadka laga baraarujiyo sida sunnaha nebiga udxiyada. Waxaa kaloo jirta oo aynu insha Allahu tacaala u ducaynaynaa dad ka mida mas-uuliyiinteennii ama madaxdeennii oo uu ka mid yahay taliyihii qaybta inaynu u ducayno iyo badhasaab ku-xigeenkii. Waxaa jirta walaalayaal oo aynu doonaynaa maanta maalinta ciidda inaynu ducada raacinno. Waxaa ka jirta waxoogaa shaqaaqooyin baa gobolkeenna ka dhacday oo ay muddo bila iminka ku maqnaayeen oo ku shaabnaayeen badhasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xogayaha gobolka iyo dhammaan inta badan ciidamadii amniga ama ciidamadii booliiska. Waa shaqaaqadii ka dhacday waxa weye meesha la dhaha Beeye Macaan. Taasina waxaan idinku bishaaraynayaa maanta iyagoo kolley madaxdu inala hadli doonta oo labada guddoomiye iyo xogayuba ay hadli doonaan inay hawshaasina soo afjarantay oo ay gebagabadii sabtida insha Allahu tacaala ilaa axadda u noqonayaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxa weeye guddoomiyaha, labada guddoomiye iyo xogayuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa ciiddaa ciiddeedana Ilaahay nagu gaadhsiiye nabadqab iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana waxaynu ka baryaynaa in amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nicamka ina siiyo inoo adkeeyo, inoo lingaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ciidamadeenna fanni kastoo ay leeyihiin inay ciiddaa ciiddeeda iyaga iyo xaasaskoodu bilaash bay noogu shaqeeyaan oo kuma shaqeeyaan adduune, waxa ay qaataan maaha wax u qalmo shaqada hayaane, in Ilaahay subxaana wa tacaala intooda u barakeeyo, eheladooda iyo owlaadda iyo usrada iyo carruurahana Ilaahay u barakeeyo. Waxaan kaloo baraarujin lahaa iyadoo madaxdan aan jecelay inay iga dambayso, xilligana waa xagaa, dabayl baa dhacasa, dhallinyaradeenii gobollada Somaliland ka imanaysa waxay u soo dalxiis tegaysaa badda. Maaha macnuhu in loo diidayo badda, laakiin waxa weeye waxaanu leenahay dadka dhallinyarada ama dabaasha iyo badda xeeladeeda garanayn, dadka waalidiinta, bilaahi calaykum carruurta ilaaliya, kuwa magaalada jooga, kuwa gobollada jooga.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay inagoo caafimaad qabna, dalkeenniyo nabad qaba, xanuunkii aafada ahaa ee COVID-19kii oo dalka ka yaraaday inkastoo weli jiro, inaynu si sharaf iyo karaamo leh ugu ciidno garoonka weynaa ee magaalada Berbera ciidda Ciidal Adxa ee sanadkan. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, dadweynaha reer Somaliland, bulshada reer Berbera iyo reer Saaxil. Waxaan leenahay ku ciida caafimaadsan, Ilaahay nabadgelyo haynoga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, runtii farxad weynna way inoo tahay. Laba dardaaran baan halkan kasoo gudbinaynaa. Dardaaran waxa weeyaan inuu jiro weli xanuunkii COVID-19, reer Somaliland iyo reer Berbera inay digtoonaadaan, wasaaradda caafimaadkana la shaqeeyaan. Qodobka labaadna waa qodobka markasta aanu ku celino markay ciidaha iyo maalmaha farxadaha tahay. Magaalada Berbera waa magaalo dalxiis, aad iyo aad baa loo yimaadaa badda, dadka imanayana ma yaqaanaan dabaasha. Maamulka gobolka iyo degmada oo isku duuban, dhammaan ciidamada bilayska iyo wasaaradda caafimaadku diyaar bay u yihiin itaalkooda inta awalba qaban jireen iyo inka badanba inay qabtaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadka ka imanaya, dalxiisayaasha gobollada dalka ka imanaya, inay taxadir fara badan sameeyaan. Weliba xagaabaa lagu jira, baddana waa kacsan tahay. Ilaahay ha Somaliland ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo qoray inaynu maanta halkan ku tukanno salaaddii ciidda. Waa inaynu sida ay culimmadu inoo sheegaysay aynu Ilaahay subxana wa tacaala maanta weyneynaa oo aynu ku celinaa afkeenna ku celcelinaa adkaarta ay diinteeduna farayso oo ah takbiirta iyo xamdiga labadaba inaan israacino, inaan Ilaahay weyneyno Oo aynu ku celcelinno. Maaha halkan markaan joogno oo keliye, markaad guriga tegayso iyo markaad dariiqa marayso iyo markaad salaadaha ka baxaysaba, waa ina takbiirta Ilaahay weyneyntiisa waynu ku celcelinaa, xamdigana waynaynu ku celinaa. Waynu wada ognahay duruufo fara badan baa ina soo maray. Waxaa u dambeeyey tan caalamka oo dhan ka yaabisay, oo inaga Ilaahay weliba inoo latifay, oo inagu aynu ismaqalnay oo dad ismaqla aynu noqonnay. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, mid yar iyo mid weyn, maanta waa maalintii ay diintu fasaxayso in laga soo saaro carruurta guryaha laga soo saaro, in qof kastaaba uu farxo, qof kastaaba inuu ubadkiisa la farxo, inuu orihiisa la farxo, inuu bannaanka u soo baxo, inaynu muujinno ciidda ay leenahay Islaamku leeyahay waa ciidan weeyaan. Maha ciidaha Krismaska ah, maha kuwa jacaylka, ee waa tan Ilaahay subxana wa tacaala inoo jideeyey oo uu leeyahay xitaa curyaamiintu waa inay dibadda u soo baxaan, oo dadka muslimiinta waa inay muuqataa cududoodu iyo miisaankoodu waa inuu muuqdaa oo farxad lagu muujiyaa. Laba qodob umaan doonaya inaan uga faa'iidaysto, waayo maanta waxa weeyaan inaynu isku celcelino xuska Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xamdigiisa. Qof kasta oo halkan joogaa wuxuu maraa meerta nololeed buu maraa. Waagii beryaba waxbaa kaa go'ayaa noole, waagii beryaba waxba uma kordhaana, waxunbaa ka go'a. Marka cibro qaadasho waxaa kugu filan naftaada oo qura. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Baladu nafahaagu neeg, waa ilka dhacsanaysaa, shaarbaad yeelanaysaa, garhbaad yeelanaysaa, timaha ku caddaanaya, waad gaboobaysaa. Sidaasaad meerta nololeed u joogtaa. Aanaad weliba adduunyadan aad ku tahay qof temporary, ma tihid qof permanent, kuma tihid qof sii joogaya, ma tihid qof meerto nololeed maraya baa tahay. Meertada noloshaada inta aad ku jirto hagaajiso oo sida Ilaahay subxana wa tacaala ku farayo yeel, taasaad markaa ifi aakhira baad ku badbaadaysaa. Qodobkan ku celcelinaya waxa weeye, waxay nahay dad muslimiina. Qofka muslimkaana wuxuu leeyahay sifaat Ilaahay subxana wa tacaala oo kitaabkiisa ku sheegay oo rasuulkeena calayh salatu salaam noo sheegay. Waxa weye qofka muslimka ahi walaalkii waa inaanu qalbiga waxba ugu qabanin, waa inuu walaalkii iska cafiyaa, markaasuu dhulku barakoobayaa. Waa inuu naxariistaa, waa inaynu isu naxariisanaa, waa inaynu iska warhaynaa, waa inaynu guriba gurigeena guriga ku xiga iyo qofka qofka agtiisa u dhowe la nool waa inuu ka warhayaa. Kii adigu aad wax siin jirtay haddaad fiilada la gasho, adiguna aad baahato, dee halkaas waxay noqonaysaa casaan bay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan qof kastaaba qof wax tari karaa, qof kastoo inaga naga midina waa inuu wax taraa walaalkii hoos u eega guriga ku xiga iyo jaarkiisa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa hal qodob oo jaaniskan lagu celcelinayo, oo ah dadka reer Berbera ee gobolkan ku nool waxay nasiib u heleen in maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda loo soo hiloobo oo ay gobollada kale u soo hiloobaan oo ay usoo tacabiraan oo ka yimaadaan, ama Laascaanood ka yimaado, ama Boorama ka yimaado, ama Hargeysa ka yimaado, ama Burcaa ka yimaadee. Waa gobol loo soo hiloobayo oo dad faraxsani ay noo imanayaan. Kow, dadka faraxsan waa in la soo dhoweeyaa, qalbi furan waa in lagu soo dhoweeyaa, soo dhoweyn fiican waa in lagu soo dhoweeyaa. Xuquuq bay kugu leeyihin walaalahaa. Dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyarta isdhexgal baa la sameeyaa, dadkaa la bartaa, saaxiibo cusub baa la samaystaa, si aad markaadna magaalada kale u tagto adiguna saas leegaa soo dhoweyn uga hesho. Waa sunnaha Islaamka. Qofka muslimka ah, qofka tacabirka ah ee socotada ah waa la soo dhoweeyaa, lama dhibo, waa la soo dhoweeya. Waxaan leeyahay la soo dhoweeyo. Meheradaha iyo ganacsatadu ha ka faa'iidaystaan. Waxaynu naqaanaa hudheeladeenna inaanu xidhno iyo makhaayadaheenna. 10,000 oo qof baa ku yimi, shaqayso 24-ka saacadoodba shaqayso, falaagaaga ha laabin, meheraduhu ha camirtaan, dukaanada ha la furo, dadka waxaa laga iibiyo. Waxaad arkaysaa iyadoo la faraxsan yahay oo dadkii meel wax ka iibsadaan bay laayihiin. Dee meheradda maxaad u xidhaysaa? Meheradda waxaa dadka faraxsan baad ka iibsanaysaa, shaqayso baa lagu leeyahay, laguma lahaa gacmaha laaba, laguma lahaa. Farax oo farxadda ka qayb noqo. Shifti baa la geliyaa shaqaalaha, kolba marba marba waqti cid baa farxaysa. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto dadka inoo imanaya. Innagana waajibaadkeena saaran waxa weeye wixii asluubta iyo anshaxa islaamnimada ka baxsan Inaynu waxaan nahay dad muslimiina, inaynaan raalli ka noqonin ee sida ugu wanaagsan aynu uga qayb qaadano, inaynu u toosino walaalaheena inoo imanaya, u sheegno halkaad ka timi waa guri muslina, halkaad timina waa guri muslina. Baddu ma aha inaad isqaawisid, inaad gabartii jiidata ma aha. Diinteennu waxay ku faraysaa sidaad walaashaa iyo hooyadaa ugu damqanayso ayaad walaalaha kalena aad ugu damqanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera ha soo dhoweeyaan dadka. Waxay ku ammaananahay oo Ilaahay subxana wa tacaala inoo sakhiray nabadgelyada. Nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada hala ilaaliyo, waa nolosheenna weeye, nolosheenna weeye. Waxaan leeyahay carruurta iyo dhalinyarada inoo imanaysaa wax badan baa lagala taataabtaa ama gacani ku dhacdaa. Waxaan leenahay kuwa ku dhacayna ha lagala hadlo. Ma nihin guruubis, ma nihin kooxo, ma nihin reer Burcayo reer Berbere, ma nihin reer Burcayo reer Hargeysa, ma nihin reer Hargeysa iyo reer Berbere. Waxay nahay dad walaala reer Somalilandna. Hala soo dhaweeya baan leeyahay. Waxaan leeyahay dadka reer Berbere iyo dadka reer Somalilandba ha ku ciidaan ciid Arafa, ha ku ciidaan iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waynanu mahad celinaa. Wakhtiyo badan bayna halkan taagnayn iyadoo ay abaara tahay, iyadoo ay dadkeennu hawl iyo dhibaata haysato, ayaynu halka Ilaahay ka qaylinayna, Ilaahay ka baryaynay. Halkan wayna Ilaahay uga mahad celinaa subxaana wa tacaala. Iyadoo ay xagaa tahay oo ay dabeelihii dhacayaan ayaa raxmaddiina inoo da'aysaa. Waa inaan raxmadda da'aysa Ilaahay u mahad celinaa. Se Ilaahay shalay u baryaynay eenu u ooyeynay, waa inaan Ilaahay u mahad celinaa. Wax soo dhaweynaa.
Dhammaan dadka reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah meel kale ay joogaan, meel kastoo ay joogaan, dhammaanba waxaan leeyahay ciid wanaagsan naguna ciida. Intaa waxaan raacinayaa, anigu gobolka in yar baan idinla joogay, malaa 20 cisho meelahaas ama dhowr 20 cisho noqonaysaa, waan idinku cusubahay. Intaaba waxaan ku mashquulsanaa arrimo nabadgelyo. Kolley waad is leedihiin guddoomiyayaasha maxay halkii ka keeneene. Waxaan doonaya inaan brief yar idinka sii siiyo oo aan nabadgelyada meeshii aanu tagnay aan idiin sheego. Waxa weeyaan runtii meel fiican baanu kaga nimid. Arrimihii halkaa yaallay waanu soo dhammaynay. Dadkii walaalaha ahaa gacmaha la isku saaray, arrimahoodu xaalad nabadgelyo oo fiican ayaanu kaga nimid. Hal mar oo aanu maalin ku maqnaan doono oo go'aan yar oo ku harsanaa culimmada, culimaudiinka iyo caaqilada iyo salaadiintii nala shaqaynayey oo aan runtii aada ugu mahad celinayo ayaanu hal maalin u noqon doonaa. Taa warkeedu waa taas. Waxaan doonayey dadka gobolka inoo degan dhammaantood inaan ku dardaaro inay nabadgelyada inoo adkeeyaan oo aynu xukuumaddeennana la shaqayno oo ay had iyo jeer wixii ay dareemaan ee lidda ku ah nabadgelyada ay soo sheegaan oonu ka wada shaqayno. Fariinta ugu weyneen u gudbinayaa maanta waxa weeye, marka hore aanu dee gobol shaarkeenna aan ka imid oo meel fog kama laygama soo bedelin, kumanaan cusbayn shaqada ee waxaan ahaa bedel unbaan gobolka Saaxil ku imid. Wax ay ka siman yihiin baa jira dadweynuhu. Waxaad arkaysaa wax yaroo caantayna oo had iyo jeer laysku qabsanayo oo liddi ku ah nabadgelyada. Taa waxaan ka wacyigelinayaa inay dadku ka fogaadaan. Dhammaan dadka wax fahmi kara ama aqoonta leh ama dadka wax u sheegi kara sida culamaauddiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka ee gobolka inoogu degan, waxaan fariintaasi aan doonayaa inay ku faafiyaan oo ay nabadgelyada adkeeyaan, dadka waxu sheegaan, waxyaabaha yaryar ee aan macnaha lahayn ee laysku qabsanayo in laga fogaado. Waxaad arkaysaa iminka markaynu eegno dhammaan Somaliland, dhulkeenna iyo dadkeenna aynu isku qiyaasno, dee dhulkeennu wuu inaga badan yahay, waanu inagu filan yahay. Haddana waxaad arkaysaa meel yaroo wax inta qodaal yar laga farfaray ama ijaar yar laga ooday ama dhismo yar laga sameeyey in dee naf inagaga dhimanayso. Qof inaga dhimanayana kama maaranno. Dilka waxgeeyana ma aha. Waxa weeyaan waxyaabaha nabadgelyada liddi ka hodho inaynu iska wacyigelinno oo aynu isku wada sheegno. Haddii aan ku yaro noqdo dhinaca nabadgelyada oon sii wado, maalin ciida weeyaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Dadkii soo soomanaa ee maanta ciiday, Ilaahay haynaga aqbalo ciiddeenna, sanadka sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo camal saalaxa.
Waxaan sii wadayaa nabadgelyada ee Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, Ilaahay baynu baryaynaa. Idinkana waxaan idin odhan lahaa fariinta nabadgelyada, inaynu nabadgelyada adkaysano, aynu iskaashanno, aynu ka wada shaqayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo idinka imanayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.